Haatanna daawadayaal, ku soo dhowaada taariikhda Maxamed Mursi oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar ee si dimuqraadi ahaa loo soo doortay. Maxamed Mursi wuxuu ku dhashay deegaanka Alcadwa oo saaran webiga Niil ee gobolka Sharqiya sanadkii 1951-dii. Wuxuu culuumta injineernimada ka bartay Jaamacadda Qaahira sanadkii 1970-kii. Kadib wuxuu shahaadada PhD ka soo bartay jaamacad ku taalla dalka Maraykanka. Soo ifbixiisii doorashadii baarlamaan ee ugu horreysay kadib markii xilka laga tuuray Mubaarak sanadkii 2011-kii, Ikhwaanka waxay samaysteen xisbi ay ku magacaabeen Xorriyadda iyo Cadaaladda oo loo soo gaabin jiray FJB. Waxay ku guulaysteen kalabar kuraastii baarlamaanka. Mursi ayay u doorteen inuu hogaamiye u noqdo xisbigaasi siyaasadeed, kaasi oo ku guulaystay doorashadii madaxweynaha. Inkasta uu hogaamiye ahaa waqti dheer, haddana waxaa loo arkay inuu ahaa nin aamusan oo dadka aan soo jiidan karin. Mursi ayaa u ballanqaaday dadka cadaalad, horumar iyo weliba inuu Masar oo dhan hogaaminayo, inkastoo natiijada doorashada aad la isugu dhowaa. Xilligaasi ka hor ayaa siyaasadda lagu arkay. Wuxuu u tartamay xildhibaan inuu noqdo sannadihii 2000 iyo 2005-tii. Dadka isaga dhaleeceeya waxay sheegeen inuu ku guuldaraystay in uu waxqabto sanadkii uu xafiiska hayay. Waxay sheegeen inuu Islaamiyiinta u ogolaaday inay siyaasadda galaangal ku yeeshaan, ayna dhaqaalaha si xun u maareeyaan. Dadka dowladdiisa ka soo horjeeday ayaa sababay isu soo bax malaayiin qof ay ka qayb galeen maalintii uu u dabaaldegayay sanadkii uu xafiiska hayay ee 30-kii Juun 2013-kii. Habeenkii 3-dii Julaay ayay ciidamada laaleen dastuurka, waxayna ku dhawaaqeen dowlad ku meel gaar aha oo dalka doorasho ku hogaamisa. Mursi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay afgembi, waxaana lagu xiray xabsi ay milatarigu leeyihiin. Ururkii uu ka tirsanaa ee Ikhwaanka wuxuu Masar ka jiray ku dhowaa 90 sano. Maxamed Mursi wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar ee si dimuqraadi aha lagu doortay. Ururka Ikhwaanka oo muddo Masar mamnuuc ka ahaa, markii ugu horreysay ee siyaasadda ay u tartameen waxay ahayd sanadkii 1980-aadkii. Waxay ka qayb galeen doorashooyinkii 1984-tii iyo 87-dii. Sanadkii 2000 waxay noqdeen mucaaradkii ugu weynaa ee dalka Masar. Maxamed Mursi oo dhowr goor maxkamad la geeyey waxaa lagu kala riday xukunno kala duwan sida xabsi iyo weliba dil. Maxkamadda sare ee Masar ayaa kadib go'aamisay in la joojiyo dilkii lagu xukumay madaxweynihii hore, waxayna amartay in dacwadda mar kale la qaado. Haddaba ugu dambayntii maanta ayuu Maxamed Mursi, Allaha u naxariistay, ku geeriyooday gudaha maxkamad dacwadiisii qaadaysay. Warbaahinta caalamka ayaa aada u hadalhaysa geerida Maxamed Mursi, Allaha u naxariiste, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dalka Masar laga yaabo inay ka dhacaan dibadbaxyo lagu dalbanayo in baaritaano lagu sameeyo geerida kadiskaha ee ku timid Maxamed Mursi.